Waxaa loogu talagalay beerta sisinta ka soo baxda in mataqaanaa lagu tijaabiyo, mashiinkan ku shaqeeyo. Marka BDRC waxay naga support garaysay inay naga taageerto beeraley qayb ka mida tiimka dhallinyaradu ay aan mataqaanaa warshadu lahayd in beertii la beero, in mataqaanaa mashruuc BDRC ka shaqaynayso Nexus la oranayay oo xoogga saarayay in loo abuuro shaqo dhallinyarada, iyadoo badanaa xoogga la saarayo productionkiya beeraha, aanu halkaa partner isaga noqonay. Warshaduna aslan awal meeshay joogto waxa way qaybtii cunnada way soo saaraysay, qaybtii saliidda baa ka dhimanayd. Kadibna waxay naga caawisay BDRC inay naga noo gado oo mashiinka macasarada saliiddii loogu talagalay oo tayo leh oo dadku u baahnaayeen oo la isku hubanti ah 100% mashiinku hadda soo saaraya. Marka dhiirigelin fiican baan ka helnay. Warshaddu iminka way ballaaratay. Productionkeeda 250 kg joogay per day wuxuu marayaa wax la yidhaahdo inuu hadda usii dhow yahay wax tan hal tan kusii dhow in maalinka la soo saari karayo.
Waxaan u socdaa injiga. Waxaan rabaa macaamiishii aan u shaqaynayay oo shirkadda inaan u geeyo alaabta ay saaran.
Waxaan ka mid ahay dadka customerka oo ah Xabeeb Mill. Xabeeb oo ka shaqeeya inuu waxyaalaha alaabta cerealka waddanka ka soo baxda inuu u bedelo productiyo kala duwan, dadkuna ay aada uga heleen, oo mataqaanaa boorash iyo sarreen iyo mid isagoo kiilo u xiran baa la helaya, isagoo nus kiilooyin u xiran, isagoo mataqaanaa kala yaryar 5 kiilo oo tusaale ahaan baadiyaha ama xaafadaha oo kale loo qaadanayo. Aad bay dadku feedback ay ka keeneen waxa waaye inay aada uga heleen, mataqaanaa caafimaad ahaan, tayo ahaan uu aada u wanaagsan yahay.